Kul ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, islamarkaana ka dhacay magaalada Cadaado, ayaa looga hadlay xaaladaha abaaraha ee sii baahaya ee ka jira deegaano ka mida Galmudug. Wariyaha iyaga Axmed Cabdisalaan Khaliif ayaa nooga soo waramay magaalada Cadaado.
Kulankan oo isugu yimaadeen madaxda maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa looga hadlay abaaraha weli ka taagan deegaanada Galmudug, colaadaha soo noqnoqday iyo lacagta shilin Soomaaliga ah oo isticmaalkeeda laga diiday deegaanada maamulka Galmudug. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa looga hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah iyo sidii wax looga qaban lahaa abaarahan sii baahaya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo ka hadlay kulankan ayaa waxa ay dhaliileen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo oona sheegay in wasiirka masiibooyinka iyo gargaarka looga baahan yahay inuu soo eego xaaladda ka jirta deegaanada Galmudug.
Waxaan isugu nimid dhibaatada ka jirta in ma garanaysaa laga hadlo ayaanu isugu nimid. Arrintaas waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo oo aan u jeedinaynaa dadka u dhashay Galmudug inta ay ka kooban tahay, oo dowladda madaxweynuhu u horeeyo, oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, oo wasiiradu ku xigaan, oo xildhibaanada labada gole ku xigaan. Waxaan rabnaa in maantay wax laga qabto dhibaatada ku habsatay, iyadoo abaaro badan isugu jireen intaas daba joogeen. Haddana waxaa dhacday revelation inuu ku dhacay lacagtii dadku ay isticmaali jireen. Waxaa ka dhacday wax aan la aragoo la maqal oo abaartii ka daran ayaa dhacday. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa dadka dowladda dhexe inay arrintaas gurmad ay u gasho oo indhahooda ku arkaan oo ay wax ka qabtaan arrintana. Haddee waxay la tahay xadlaga waa qabaabaa la yidhiyo, waa ka warhayaan, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno wax arrintaa u soo istaagay oo dowladdii dhexaa ama hay-ada ah ama dadkii u dhashay ma hayno hadda ka hor. Waxaan leenahay wasiirku waxa ku xigo wasiirka muxuu ahaa masiibooyinka. Waxaad moodaa inuuna halmaamay wasiirkaasu oo uusan gobollada dhexe dhibaatada ka jirta inuu si gaara u halmaamay. Isagana waxaan leenahay gobollada dhexe bal soo fiiri oo waxa ka jira arag. Intaas baan asaga gaar ahaan u leenahay.
Meeshaan dhibaato weyn baa ka dhacday oo Galgaduud iyo Mudug ku habsatay. Ilaahay ganaaxiisa intuu u yarayd baana nagu dhacday, wax yar baa Ilaahayna ganaacay, waajibaad baana u leenahay. Marka saddexaad, anugu hadalkanaa badiyo ma rabo. In alle intay qusaysa Galmudug dekedaa Soobiya in naloo dhiso oo naloo dhagax dhigo oo nin walba wuxuu heli karo ku darsado baa nasabnimadayada iyo dadnimadayada kusoo dhaqo, islaamnimadayaduna ku hagaagaysa.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi ayaa sheegay in Galmudug xaalad adag ay ku jirto, isaga oo soo hadal qaaday deegaanka Xeraale oo baryahan dambe colaadi ay ka taagneed iyo dilal aanooyin qabiil oo soo laalaabtay.
Sidaa la socotaanba, Galmudug beero ma laha inteeda badan. Waxaa lagu noolyahay waa xoolaha waay, xoolihiina maaragtay baaba ayuu dhigay. Marka arrintaas runtii aada u daran ay jirto. Waxaa sii dheer taas laba arrimood oo kale oo ah arrimaha colaadaha oo runtii aada iyo aad usoo noqnoqday oo maaragtay deegaankan aada ugu soo noqday, oo colaad maaragtay maalin walba dad dhimanayaan, aanooyin qabiil iyo waxyaaba lamid. Dadka reer Galmudug waxaan u sheegaynaa in arrintaa ay ka waantoobaan runtii, oo aada iyo aad ayadana muhiim u tahay inay ka waantoobaan. Waxaa kaloo jira deegaanka degmada Xeraale oo ayaamahan ayagana ay maaragtay colaad iyo buuq iyo ka taagnayd, oo runtii aan dareemeynana inay gacmo kale ay ku jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka in maaragtay loo daayo taladooda iyo manhajkooda, taladoodana ayaga ay tashtaan, aayahoodana maaragtay ayaga ka wada hadlaan. Runtii taasaana maaragtay muhiimadda ay ku jirtaa. Waxaan codsanaynaa meeshaas in nabad lagu soo dabaalo, annagana diyaar aan nahay wixii nabad laga geysanayo inaan ka qayb qaadano haddii Ilaahay yiraahdo.
Axmed Cabdisalaan Qalib, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.